رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب الحث على الازدياد من الخير في أواخر العمر. باب الحث على الازدياد من الخير في أواخر العمر. Baabka wuxuu ka hadlayaa in laysu booriyo in la badsado khayrka aakhiril cumri marka la joogo. Acmaaru haadihi alumma waa cimri maxduuda la og yahay. Ummaddan cimrigeedii waa 60-ka ilaa 70-ka. Ruuxa marka aakhirulcumri Rabbi hadduu la simo, uu xilliga ruuxa uu gaaro, acmaasha hore uu qabanayay mid ka badan inuu sameeyo. Baabka wuxuu ka hadlaya in laisu booriyo cala alisdiyaadi, in la badsado, min alkhayri, khayrka la badsado, fii awaakhiri alcumri, cumriga aakhirkiisii. Cimrigaagii ruuxa markuu heerka Rabbi uu la simo, siyaada ay noqoto cimrigiisa, ilaa meesha loo socday baa markaa loo sii dhow yahay. Qaala Allahu tacaala, salafku waxay ahaayeen intan aayadaha gudagelin, salafu saalix midba wuxuu yidhi markuu waayeeloowey buu cibaadadii sii laablaabay, sii badiyey. Wuxuu inagu fardaha markaanu ku tartanno la orodsiinayo, yoolna la rabo in la gaaro, laysu calaamadeeyo. Yoolka marka loo dhowaado dhow yahay baa fardihii si zaa'id loo orodsiiya. Marka orodka haddana iyo garaacitaanka inuu marka orodka sii laablaabo waa marka yoolku oo dhow yahay in la gaaro. Marka wakhtigiibaa dhow, cimriga haddii lagula simay wakhtigaa dhowe, calaamo wayaa taa tusinaysa marka cibaadadu inay noqoto laablaab. Qaala Allahu tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa yatadakaru fiihi man tadakar, maa cimri qadar idinma siinin miya, yatadakaru uu waansami karo, fiihi cimriga gudihiisii, man tadakara, ruuxa rabo inuu waana qaato, ruuxa rabo inuu waansamo. War cimri idinku filan ee ruuxii waansami lahaa ee ku waansami karay idinma siinin miya? Ayadda waxaa loo odhan doonaa qiyaamo marka la tago, dadba waxay odhan doonaa: Ilaahu adduunya maa lanoo celiyo, Ilaahu may sidaa noqoto, dad fiican baanu noqon lahayn, hadeer baanu ishagaajinaynaa. War adduunyada intaad joogtayoo cimri kugu filan ee ruuxa raba inuu cibro qaato ku cibro qaadan lahaa soo laydima siinin. Tafsiirka iyo mufasiriintu ay ku fasireen waanu arki doonaa. Soo intaasna lagulama simin. Haye, haddii intaa lagu gaarsiiyey maxaad cudurdaar markaa yeelan kartaa? Waanu arki doonaa insha Allah. Wajaa'akum nadiiru, diga idinma imaan miya? Axad idin diga ama wax idin diga inay geeridu dhowdahay, iskama dhintee inta badan. Wajaa'akum nadiiru, diga idinma imaan miya? Wax idin diga. Qaala ibnu Cabbaasin, waa tarjumaanu lqur'aan, aayadda isagoo fasirayay, waalmuxaqiquuna, iyo muxaqiqiintu cilmiga in badan sugay, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara, macnaahu waxa weeyaan awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara, macnaheedii waxaa weeyaan awalam nucamirkum 60 sana, oo 60 sana, 60 sana idinma gaarsiinin miya aniga? Oo 60 sano cimrigaagii lama gaarsiin miya? Haye, haa, hadday jawaabtu noqoto 60 sano haddaad indha furan weyso, ood wax fahmi weyse, sood noqon weyse, goormeed soo noqon?
Cimrigaasaa lagula simay, weli xumaantii baad ku taagan tahay, aadan soo hagaagin. Beri amaama Allaahi jalla wacalaa markaad tagdo maxaa xujo kuu noqon karto? Inta adoo lagula simay waa cimrigii u dambeeyey waya ruuxa la gaarsiiyo. Riwaayo kale 70 sano bay tiri, oo 70 sano maku gaarsiin miya aniga? Weli maxaa jira marka inta haddii lagula simay? Wayu-ayiduhu weli warku inuu sidaa yahay, sida Ibnu Cabaas iyo muxaqiqiintu ayadday ku fasireen inay sidaa tahay, waxaa taageerayo xoojinay alxadiidu aladii sanadkuruhu in shaa Allah, xadiidka aanu xusi doono Imaamu Nawawi yidhi waaba xadiiska ugu horeeya. Wa ama alaxaadiidu falawalu markaanu gaarno inta casharkaanu wadno hadduu Rabbi idmo, xadiiska ayaa weli sii taageeray inay sidaa tahay. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu 60 sano xitaa maqiil wuxuu qabaa aayadda waxay ku fasireen bacdu mufasiriin. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu waxa weeyaan 18 sana, 18 sano soo kuma aanu gaarsiin. Laba jir laguguma dilin, afar jirna laguguma dilinoo 18 sana lagula simay. 18 sano haddaadan indhafuran wax garan, caqli baa lagu siila, qaangaar baa tahay. Qiil baa sidaa ku fasiray. Waqiila waxay yidhahdeen may 40 sanatan weye, 40 sano maku soo gaarsiiyey? Cimrigaagii ma gaartay 40 sano? 40 sano ruux gaaray, haye 20 jirnimo, 30 jirnimo qarkaa doontaad ka booday, qof yar baadeed waa la gartay. Haye 40 sano haddana gaartay, maxaad rabtaa marka? 40 sano haddii lagula simay intaad u socotaa? Qaala warkaa waxaa yidhi ee 40-ka waxaa ku fasiray Alxasanu Albasri, taabicigii qiimaha badnaa caalimka ahaa, sidaa buu isagu qabaa. Waalkalbiyu sheekha la oran jiray, Masruuq sheekha la oran jiray, intuba sidaa bay ku fasireen. Weli wa nuqila waxaa laga soo guuriyey can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas aydan sidoo kale isaguba inuu ku fasirayo 40 sano. Wanaqaluu waxay soo guuriyeen ana ahla almadiinati, reer Madiina, madiinata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wayaane, kaanuu waxay ahaayeen idaa balaqa axaduhum midkoodii hadduu gaaro 40 sanatan, 40 sano hadduu gaaro. 40 sano ka hor meesha rabaa ha wareegteen adduun iyo wax kale waa la arki jiray, laakiin 40 sano ma la gaaray, tafaraqa lilcibaadati, cibaaday u go'i jireen reer Madiino. 40 sano hadday gaaraan da'nimaa bilaabatay, marka dhalinyarnimaa laga baxay, odaynimaa dar la galaya. 40 sano hadday iyagu gaaraan tafaraquu lilcibaada bay ahaayeen. Waqiila waxaa la yidhi huwa albuluuqu, xitaa 18 sano ma aha ee qaangaarnimo ilaad ka qaangaarto soo kulama simin. Waqiila sidaa buu leeyahay, 15 jir bay markay noqon. Ilaad ka gaartay haddii lagula simayo caqli baa lagu siiyeyoo inaad hagaagta waxa kuu diiday waa maxay? Marka in qofka mar weliba ilan mar weliba hadduu geerii soo hordhigo, cimri weliba aad ku jirtan aad ku dhiman karta hadday tahay, in marka ruuxa acmaasha uu ku dadaalo. Haddana ugumaba sii jirta 60 sano lagu gaarsiiyey. Laba arrinba, da'nimo iyo xanuun. Ruuxa markuu xanuunsado waa khasaarada iyo dhibaatooyinka ugu badan weeye. Marka la xanuunsado cibaadooyinkoo la dhimo, khasaaro midda ugu weyn bay noqon kartaa. Waxaa la arkaa xanuunka ku haya, xanuunka waxa weeyaan geeridaad ku dhiman laheedba xanuunkiisa inuu yahay waa la arkaa, wayna dhacdaadhe ruuxa inuu xanuunsado dhinto. Xanuunkaad ku dhiman laheed inuu noqdaa la arkaa haddaad salaadihii cibaadooyinka aad dayacda. Balka waran marka la rabay qofka inuu sii bado, ilan kaanaad ku dhiman laheed inuu yahay baa la arkaa. Koorta qofka inuu buraarugsanaado oo cibaadooyinka ku dadaalo. Da'nimona marka nasiibkaad u yeelatana ugu sii daran weeye, 60 iyo 70 intaad u socotaa ka badan. Acmaaru haadihi alumma weeye inta ugu badan markaad xitaad eegto halka lagu taga weeye, in badan dadku ay ku go-aan. Xasaadu haadihi alumma maa bayna 60 ila 70 buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. In yar baa ka gudubtay, inta gudubtay naftirkoodii caafimaadkiibaa yar, wax badan baa ka dhimay, laakiin inta ugu badan ummaddan ay ku tagaan waa 60-ka iyo 70-ka inta ugu badan weeyaan. Marka cimriga haddii lagula sameeyo toobadkeenun ishagaajin, marka beri qiyaamo marka la tago sidaaba iga aheed iyo waxaanbaa iga noqday, hadeer baan rabaa rabbi irjicuuni ilaa intee adduunyo maxaad samayn, hadeer baan ishagaajin, waqtigii waa tagay, faata alawaan. Adoo cimrigaa lagu siiyey nasiibkaad yeelatay, cin badan baa yeelanaynin, in badan baa nasiibkaan yeelanaynin amaba ay yeelan. Cimriga haddii waxaanu soo sheegnay cimrigu waa nicmo, cimrigu nicmo weeyaan. Ilan waxaan soo marnay xadiiskii casirkaanu kusoo qaadanay, Khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa u khayr badan ruuxa cimrigiisii dheeraaday, camalkana hagaagsanaaday. Waa cagsiyo, dadka waxaa u shar badan intuu cimrigaagii bato, camalkaagiina xumaado, cadaabkaa kuusii badan. Adoo horey u gablamay baa la qaataa. Ila yowman bacda yowmin waxa dunuubtaad badsan, cadaabkana kuusii badan. Wa qowluhu tacaala, waxay ku fasireen wajaa'akum nadiiru, weli aayaddii baa la fasiraya. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiiru, qof idin diga idinma imaan miya? Qaala ibnu Cabaasin, isagu aayaddaa fasiraya qeybta wajaa'akum annadiir, waaljamhuuru, jamhuurtuna waxay tidhi huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed. Oo Nebi Moxamed idinma imaan miya? Oo warkiisa idinma soo gaarin miya? Haye, maxaa xujo taallaa marka? Nebi Moxamed hadduu yimid, waa ka warkiisa aanu haysano, xujo maxaa kuu noqon kara? Wa qiila, waxaa la yidhi macnuhu waxa way wajaa'akum annadiiru ashaybu, ciro weya, oo tintaadii shalay madowneed maanta maxaa caddeeyey? Waxaa caddeeyey waa sabab digniin weya. Adaa laguu digayo, waad sii dhowdahay baa lagu leeya. Nin yahow, qof yahow, meesha loo socday baad usii dhowaanaysaa. Tinta iyo garka wuu madownaa, maxaa caddeeyey? Waxaa bedelay oo da' weeyaan, soo maaha? Marka da'du mar alla sii weynaato, meeshiiba meesha lagu calaamadeeyey baad usii dhowdahay, digniin weeyaan. Wajaa'akum annadiir qaalahu Cikrima ayaa sidaa ku fasiray, Ibnu Cuyeynana wuu ku fasiray, wakayruhumana way ku fasireen. Wallahu aclam wuli, xaqiiqduna allaa og. Qaar waxay ku fasireen wajaa'akum annadiiru mowt alaqaaribi, digniin weeyaan mowt alaqaarib. Dadka waxa weeyaan saaxiibadaadii ahaa, dadkaagi ah, in adeertaadi ah baa dhimanay, adna weli waa taagantay. War qofkii shalay halkaa kula fadhiyey wuu dhintay, macnihiisi waa maxay? Waa digniinoo adaa laguu digayo, siduu qofka u tagay adaa ku xiga weya, safkaad ku jirtaa. Mowtul aqaaribi digniin weya. Dadkaad taqaan, saaxiibadaad, qabuuraha markaad aado baltago, dadkaad taqiinay oo dhan baa ku wada jiro, shalay kula socday, ku garab fadhiyey oo ku ag socday oo kula joogay. Duruusahaasaan u xaadirno, dad badanna la xaadiri jir sidaan oo kale ayaa maanta naga maqan oo koow iyo labana aanan ahayn. Xaqiiqdu waa sidaa. Marka sufuuftaas aanu ku jirna, sanadka xiga, maalmaha xiga inaanu gaari doon, yaa naga tagi doon Allah yaqaan. Da-yar iyo da-weyn bay lahaayeen gedigoodii, dadkana la fadhiyey kuwa da-doodii yartahay, 20 jira way nagu jireen. Marka waxa weeyaan wajaa'akum annadiiru mowt alaqaaribi, qof kula dhashay baad duugaysa, qofaad taqaan baad duugaysa intaad u socota, digniin weya waxa adaa lagu digayaa, macnuhu waa sida. Wa ama alaxaadiidu faalawalu, axaadiista loogu hadlay in khayrka laysu booriyo weli awaakhir alcumri ugumaba sii jirtaba, axaadiista taageeraya maxaa ka mid ah? Faalawalu, xadiidka hore, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Rawaahu lbukhaariyu. Abuu Hurayra laga wariyey. Abuu Hurayre isaguna nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: acdara allaahu, ilaah waa cudurdaartiray, ilaah wuu cudurdaartirayoo cudurdaar ruuxa ma yeelanayo qofma, ila mri'in qof akhara rabbi dibdhigay ajalahu, ajashiisii baa la dibdhigay, xataa balaqa 60 sanatan, 60 sano u gaaray. Ninka cudurdaar uu lahaan doono ma jirto wey amaama Allahi jala wacala. Salaad baan dukan waaye, waan ficnaan waaye, dembigan ka toobadkeeni waaye, weli isagu sidiisa ku tago, wax cudurdaara uu yeelan karo amaama Allahi. Cimrigii ugu dambeeyey weyaan ummadda la siiyo. Riwaayo kale 70 bay sheegtay. 60-ka iyo 70-ka marka waa isu mid. Adoo cimrigaa lagula simeeyo weli aadan hagaagin, cudurdaarkaad yeelan doonta waa kee? Khaatimo xumo weeye, si xun baad u socotaa. Marka inta badanna meelaha lagu hagaaga wayaan, ruux goorta hagaagi waaye dib u hagaagayaan jirin, ilaa man raxima rabbi, waa masalo kale. Ruux yaraanta xumo ku waday, ku waday, ku waday, ilaa xumaha uu ku waayeeloobay inuu ku godgalay u badan tahay, ilaa man raxima rabbi waa masale kale. Qaabaad kaga fujisa aadan helayn. Ruux balwo iyo qashin ku jiray oo da'daa ku gaaraysaad kaga fujin. Ruux taariku salaad ah da'daad salaad la-aan ku gaaray, salaad duka cirkan ful adoo yiri oo kale. Waanu soo aragnayo Dad waalidiintoodii la taagnaa, aabba 1000 shilin ku qaada, salaad weliba tukato, biilkaagana aan ahay, salaad weliba aabba haddaad ii tukato 1000 shilin ku qaada. Waanu aragnay aabbihiina diiday oo sidaa ku dhintay. Maba kari karaba salaadaa khafiifka badan oo macaankaba. Haddaadan haddar isu tababarin oo isbarin, culays badan bay gadaal dambe noqon, adoo cirkaa fuul lagu yiri oo kale. Marka waxaa inta ruuxa haddii lala simay uu wax garan waayo, goortuu wax garanayo waa goorma? Inta ugu badanna waxa hortaadii haddaadan dhalinyarnimadaadan ku soo hagaagsaneen, awaakhirkana inay fiicnaato aad bay u dhib badan tahay. Way jirtaa dad la waafajiyo yaraantoodii ku xuma towfiiqdana yeesha, laakiin ma badna, ma badna. Sidaad awal tahayba badnaan aada u noqon. Yaraanta marka in lasoo hagaajiya aada u haboon badan, sida cibaadooyinka waxaa ka dambeeya bay kuu sii macaadaan oo ay kuu fududaadaan. Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi jala wacala, waa kan la ammaanay. Waayeelku ka qiimi badan yahay qof dhalinyaraa, sababta waayeelka waxaan oran karnaaba hadda inuu xumo badan sameeyo tabar baa u diida, ayaan dara inay haysato waa masalo kale. Shahwo badan kuma jirto, dadaal badan ma qaban karo, maxaa xumeeyey hadan cibaadada uusan u qabsan laayahay? 20 jirka waaba la arkayo, 20 jirka markuu naftiisii xakameeyo ajirku laablaab weya. Marka qaala alculamaau macnaahu, xadiiska macnihiisii, lam yatruk lahu cudran, ilaah cudur uma dhaafin qofka cudur loo daayay baan jirin. Goorma? Idaa amhalahu haadihi almudda, haddii loo korto muddadan la gaarsiiyo 60 sana lagula simay, cudurdaarka aad yeelan karta waa kee? Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, acdara arajul, qofku wuu cudurdaartay, idaa balaga algaayata fi lcudri. Ninkan waa cudurdaartay baa laleeyahay cudurdaarashada yoolkeeda hadduu gaaro. Ninka walaalkaagiibaa kuu cudurdaartay, cudurdaara yoolkeedii buuna gaaray. Marka waxa wallaahi ninkan wuu cudurdaartay, ka yeel walaalkaagi wuu kuu cudurdaartay. Marka adna waxa weeye ilaa 60 sano kula simay, cudurdaar kale miyaa kuu dhimay? Maxaad ku cudurdaaran? Waa lagu cudurdaartiray. Marka in kugu filan baa lagu siiyey haddaadan soo hagaagin nasiibkaagi. Athaani can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kaana Cumaru radia allahu canhu yudkhilunii maca ashyaakhi Badrin, fakaana bacdahum wajada fii nafsihi. Weli waxaanu gudaha ugu jirnaa baabka looga hadlaye alxath cala alisdiyaadi min alkhayri fii awaakhiri alcumri, in laysu booriyo khayrka in la basado weli cimriga aakhirkiisii marka la joogo. Xadiidka labaad baabka looga hadlaya axaadiistiisi ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma ayaa laga wariyey. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waa tarjumaanu lqur'aan, nabiga in adeerkiisii weyaan. Cabaas ibni Cabdilmutalib baa wiilka dhalay nebigana sala allahu calayhi wasalama. Cabdullaahi ibni Cabdilmualibi baa dhalay, walaale weya marka ilma adeere weyaan, wiil yarna wuu ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana Cumaru radia allaahu canhu, Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ahaan jiray, saxaabiga qiimaha badnaa isaguna Sayd Cumar weeyaan, wuxuu ahaan jiray yudkhilunii mid aniga igeliya maca ashyaakhi Badrin, raggii Beder ka qeyb galay odayaashoodii, waa yeeladoodii. U firs, waa wiil yar dhowr iyo toban jir, intuu gacanta i qabto reer raggii Beder ka qeyb galay, waa dad aada u sareeyey way, aad baa loo qiimeyn jiray ragga odayaashoodii, meelaha ay ku shiraan, meelaha ay ku tashtaan buu anna u geen jiray. Dad baa markaa dhibsaday, wuxuu u dhibsanaya, war halka odayaal baa wada fadhiya, caruur kuma jiraan, ilmahan uu naga daba wado waa maxay ninka kani? Innagoo dhan caruuro waa wada dhalnay, guryaan kaga soo tagnaa, wiilka muxuu noo daba wadaa ninka? Taa baa la dhibsaday. Ibnu Cabaas waa qof yar, u fiirsa. Cumar baa gacanta ka soo qabto odayaasha Beder meelahay ka tashtaan, tashi baa hadeer loo fadhiya, arrimo waaweyn baa loo fadhiya, wiilkan war u soo qabsan. Xikmadda ku jirto waanu arki doonaa. Iska soo qabsan looma soo qabsan wiilka. Wiilka wiilasha kale lama sinna, qofba darajadiisii baa la dhigay. Dad baa yaryar laakiin maskaxda ay ku jirto waayeeladu ay ku jirin badana, dad nooca ah iyagoo yaryar xikmooyinka Alla siiyey, culumta iyo cilmiga Ilaah u furayoon dad badanoo waayeela aan loo furin, kow iyo laba maa dhaha, dad badan weeyaan. Marka wiilka inuusan wiilashoodii la sineen buu rabaa inuu tusiyo. Wuxuu marka Ibnu Cabaas yidhi: fakaana bacdahum, waaba qaarkoodii, wajada fii nafsihi, naftiisi u xanaaqsay arrinka ilmaha yaryar maxaa loo wadaa? Faqaala, wuxuuba yidhiyo: lima yadkhulu haada macanaa walanaa abnaa'u mithluhu?
Oo wiilka maxaa inta loo keenay? Wiilal la mida inagu waanu leenay, inagu waanu dhalnayo, wiilal la mida inagu waanu dhalnayo, wiilka wax uu naga daba wado waa maxay? Fa qaala Cumar, Cumar marka wuu qancinaya, iyagii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: laba darajaba horta wiilka wiilashiin wuu ka sitaa, laba meeloodba laba darajaba horta wiilashiin buu ka sitaa. Darajada hore, innahu min xaysu calimtum, wiilka horta wuxuu ka soo jeedaa meeshaa taqaanaan, beyt nubuwa, nebiga walaalkii waya, wiil sahlan horta maa, horta meesha uu idinka wataa hal meel marka la eego. Innahu min xaysu calimtum ahlu beyti rasuulillaahi wayaan wiilka kaniko marka hore. Tan labaadna wuu tusin doonaa wiilka wuxuu u soo wadan jiray waxay tahay buu tusin doonaa. Horta midka hore waa ta innahu wiilka kani min xaytu calimtum meeshaa taqaanaan buu ka soo jeedaa, waa qoyskii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiimo badan bay iyaguna leeyihiin, kowma tahay. Markaa buu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fadacaanii daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ayuu ii yeeray. Fa adkhalanii macahu, meeshay fadhiisan jireen buu igeeyey oo dhexdoodii buu dhexgeliyey. Famaa ra'aytu, wiil caqli badan buu ahaa, faraasad buu lahaa, ma sahlanin. Wuxuu Ibnu Cabaas yidhi: ma aanan arkin buu yidhi maalinta annahu dacaanii inuu ii yeeray yowmaydin maalinta ilaa liyuriyahum, wuxuu rabo inuu iyaga tusiyo qofkaan ahay. Horta ha garteene, waa qof yar qofka sidaa u hadlaya. Wuxuu yidhi maalinta waxaan gartay buu yidhi Cumar markuu ilahay kaalay, haddana meelahoodii baanu tagaynaa, tashi baa jira. Waxaan gartay buu yidhi inuu iyaga tusiyo qofkaan ahay, horta ha garteene. Su-aal buu markaa dhex dhigay, u fiirso. Qaala Cumar wuxuu yidhi ragga asxaaba Badri, raggii Badr ka qayb galay odayaashoodii waya, su-aal buu weydiinaya. Wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii qowli illaahi tacaala? Akhyaare, maxaad ka leedihiin aayaddan qowlullaahi tacaala macnaheedii baan idinka rabaa, aayadda maxaad ku macnayn kartaan? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, suuradda markay soo degatay maxay tilmaamaysaa? Macnaha waa maxay? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, ilaa gargaarkiisa hadduu yimaado, furashada Makana ay timaado, bal macnaha aayaddaa bal ii sheega. Odayaashuu weydiinaya, su-aashaa buu u dhiibay. Fa qaala bacduhum, qaarkoodii way fasirayaan marka wax iyagu u garteen ay u fahmeen bay tilmaamaya, dhegayso. Fa qaala bacduhum, qaarkoodii waxay yidhaahdeen aayadda macnaheedii waxaa weeyaan: umirnaa, waxaa lana amray, naxmadullaha, ilaa inaanu ku mahadino, wanastakfiruhu, dembi dhaaf aanu weydiisano, idaa nasaranaa, ilaa hadduu noo gargaaro, wa fataxa calaynaa, Makana uu noo furo, gacanta noo geliyo. Sidaa weeye aayadda macnaheedi. Aayadda waxay tilmaamtay ilaa inaanu ku mahadino, dembi dhaaf weydiisano, haddii lanoo gargaaro, Makana lanoo furo. Sidaa bay ku fasireen qaarkoodii. Wasakata bacduhum, qaarkoodiina way aamuseen, waxba may dhihin, iska aamuseen. Wasakata bacduhum, qaarkoodii baa aamusay, falam yaqul shay, waxba ma oran. Markaa buu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: faqaala lii Cumar ibnu Alkhadaab, anigu igu yidhi: akadalika taquulu ya bna Cabaasin? Cabdullaahi ibnu Cabaasow, adnama sidaa baad leedahay? Kuwa waxay ku fasireen miyaad ku fasiraysaa adna? Akadalika taquulu, adna sidoo kale miyaad leedahay, ya bna Cabaasin, Ibnu Cabaasow, adnama sidaa baad ku fasirtay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi Ibnu Cabaas wayaane, laa may buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: laa may, sidaa kuma fasirin buu yidhi, sidaa ku fasiri maayo. Haye, sidaad ku fasirtay? Faqaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu yidhi, aayadda waxay tilmaamaysaa famaa taquulu miya? Qultu waxaan idhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi, laa may. Qaala Cumar wuxuu yidhi: famaa taquulu? Haye, maxaad leedahay? Fasirkaagii waa sidee? Bal alla maqlee, bal noo sheeg. Famaa taquulu, maxaad odhan? Qultu waxaan idhi buu yidhi Ibnu Cabaas, huwa aayadda waxay tilmaamtay ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ajasa rasuulka ayaa aclamahu lahu Rabbi subxaanahu watacaala u ogeysiiyey, geeridaadii baa soo dhow. Aayadda waxay tilmaamaysaa faraasa weeye, caqli buu lahaa, istimbaad buu ka sameeyey aayadda uu ka gartay. Aayadda waa digniino, waxa weeye geerida nabiga dhow bay tilmaamaysaa. Axaadiisna sidaa uu nabiga gadaal dambe uu ku fasiray inay sidaa tahay waanu arki doonaa. Mufasiriintu waxayna sheegaanba dhowr maalmood miyaaba noolaa loogu digaayay geeridiisii aayadaha markii ay soo degteen. Markaaba wuxuu yidhi ilan isdiyaadi alkhayr baanu ku jirnaa, u fiirso khayrka in la badsado awaakhir alcumri baabkiisii baanu ku jirnaa.
Calaamadaha haddaad aragto ajashaadii baa soo dhow, khayrka sii badso, sii bad, intaa tahay ka sii badi, sii laablaab weya macnaha. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa ajasha rasuulke, aclamahu lahu, uu Rabbi ogeysiiyey. Macnuhu ayadda waa maxay? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wadalika kaana calaamatu ajalika wayaane, ajashaadii baa soo dhow, geeridaadii baa soo dhow. Fasabbix bixamdi rabbika, goorta marka mahadda rabbigaagii badiyo, wastakfirhu, Rabbi dembi dhaaf weydiiso, innahu Rabbi kaana wuxuu ahaadayoo tawaaban, alla toobad aqbalayd badan. Ayadda waa sida. Faqaala Cumaru, isaguna wuxuu yidhi: maa aclamu minha ilaa maa taquul, anna waxaad adiga og tahay baan ogahay, sidaad ku fasirtay baana ku fasiri lahaa, fasir kale umeeyey. Marka wuxuu tusinaya wiilkaa yar tafsiirka saxsanna sidaa buu ahaa dheh, sida iyagu ku fasireen ma ah, waa wiil yar, caqligiisa iyo cilmigiisa halka uu gaarsiisanaa buu tusinayay. Iska dhexgey uma dhexgeyn jirin, in caqligii wax laga qaato, tashiga uu ka qayb galo, uu wax ku biiriyo, laga faa'iidaysta unbay ahayd. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Athaalithu, xadiiska saddexaad baabka axaadiistiisii ka mid ah, an Caishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: maa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama salaatan, rasuulka alle salaad ma dukanin, bacda an nasalad calayhi, markay ku soo degatay gadaashiisii, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, rasuulka alle markay ku soo degatay ka gadaal salaad ma dukanin, ilaa hadduu tukaday hee, ilaa yaquulu fiiha, wuxuu oran jiray salaada gudaheeda ku dhihi jiray, horey uma dhihi jirin, u fiirso, suuraddaa ka hormay kuma dari jirin inta soo socoto. Laakiin idaa jaaa nasrullaahi markay ku soo degatay ka gadal, rasuulka alle salaad ma tukanin, ilaa hadduu tukaday wuxuu salaada gudaheeda ku dhihi jiray: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Iyo riwaayo kale waanu arki doonaa. Subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, isagoo suuraddaa fasiray, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, aayadaha buu fasiranaya, wuxuu odhan jiray: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, fii rukuucihi wa sujuudihi weyaan. Adkaarta sujuudda lagu aqriyay rukuucda wuxuu kusii dari jiray: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Inoo imaan doonto subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, inta ayuu ku dari jiray suubanayni sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka rabbanaa wabixamdika, subxaanaka adaa nasahan, ceeb dhammaantii ka hufan, rabbanaa rabbigeeniyow, wabixamdika iyo mahadaadii, allaahuma kfir lii, allow dembigaygii wastakfirhu buu fasiray. Fasabbix bixamdi rabbika, subxaanaka allaahuma rabbanaa bixamdika wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, allaahuma kfir lii. Waa ka muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati, riwaayo kale fii saxiixayn ay ku jirto, Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay, canha ay Aacisha radia allaahu canha ayaa laga wariyey. Aacisha waxay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yukthiru mid badiya, an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahayba wuxuu ku badin jiray bacda subxaana rabbiya alcadiim fi rukuuci, bacda subxaana rabbiya alaclaa fi sujuudi la yidhaahdo, wuxuu haddana sii badin jiray subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Aad buu u badinayay. Goorma laakiin? Bacdamaa ay soo degatay suurat alfatx. Salaad ma tukan ilaa hadduu tukaday subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, kama tegi jirin fii rukuucihi wa sujuudihi. Yata'awalu lqur'aan, isagoo qur-aanka ku camalfalay, isagoo qur-aanka ku camalfalay ee suuradda idaa jaaa nasrullaahi wayaane. Macnaa yata'awalu lqur'aana waa maxay? Ay yacmalu, isagoo ku camalfalay, maa umira bihi, waxa la amray oo fi lqur'aani lagu amray, fii qowlihi tacaalana ah fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, mahadda rabbigaaga aduu ku daraya dhe, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika dhe, wastakfirhuna, allaahuma kfir lii dhe. Waa ka isagoo aayadaha fasiranay ama uu ku dhaqmayay buu sidaa yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Ummaddana waa loo jideeyey dhaha, ummaddana iyaguna inayan ka tagin oo nabiga ay kaga daydaano. Fii rukuucika wa sujuudika subxaana rabbi alcadiim baa rukuucda lagu yidhaahdaa, inta kale aad sii badiso. Allaahuma inaad imaam tahay ma ogi, ruuxa markuu imaam yahay salaadaha inuu dadka ku dheereeyo lama ogola. Markaad laakiin keligaaga aad tukanaysid, Ama imaam dadka la tukanaya dad tiradoodii la ogyahay raalli aga noqday inuu dheereeyo, iyagubay rabaan inay dheereeyo, waa masalo kale. Laakiin masaajid dadkao dhan wada imaan kara, waayeel baa imaanaya, ruux xanuunsan baa imaanaya, ruux danle baa ku jiro oo raba dantiis inuu soo qabsado, ruux musaafir oo gaariba ka tagi rabo, inaad kusii jiida lama ogola, salaadaad ku dheeraysa. Marka adkaarta mashhuurkaad aqri, marka adkaarta mashhuurka aan salaada ugu, laakiin keligaagi ma tukanaysaa, dawil maa shiita, intaad doonta dheeray. Wa fii riwaayati limuslimin kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yukhiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo qabla an yamuuta, intuusan dhiman wuxuu badin jiray subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayka. Riwaayooyinka kala duwan inta lafdi bay soo arooreen. Subxaanaka allaahuma, ilaahayow adaa nasahan, wabixamdika mahadaadii mahad oo dhan aday kuu sugnaatay, astakfiruka ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu ilayka xaggaagii baan usoo noqono un toobad keenaya. Qaalad Aacisha waxay tidhi, qultu nabiga ayaan ku yidhi, yaa rasuula allahi, rasuul allow, maa haadihi alkalimaat alatii araaka, ereyada maxay yihiin aan kugu arko hadeer axdadta aada soo darsiistay, aada soo darsiisayoo taquulu aad tiraahdo, arrimo aanan kaaga maqli jirin, ereyooyin oon kaa maqli jirin intaan isla nooleen, oo hadeer waxaad keentay waa maxay hadeer aan kaa maqlo? Qaala wuxuu suubanuhu yidhi, juclad waxaa la yeelay lii aniga calaamatun, calaamo ayaa la ii yeelay, fii ummatii ummaddaydii baana la igu yeelay, idaa ra'aytuha calaamada haddaan arko qultuha inaan idhaahdo waa ka calaamadihiina aan arkay, gargaar baa yimid, maka la furtay, waa ka idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu weeyaan ilaa aakhiri suura. Calaamadahabaa waxaa laygu yidhi ummadaada haddaad ku aragto loo gargaaray, makana loo furtay, sidaa yeel baa laygu yidhi, calaamadihiina waan arkayoo sidaa baan u yeelaya. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale Imaamu Muslim u sugnaaday, wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka alle wuxuu ahaa yukhiru mid badiya min qowli subxaana allahi wabixamdihi astakfiru allaha waatuubu ilayh buu aada u badan jiray. Qaalad Aacisha waxay tidhi, qultu nabiga ayaan ku yidhi, yaa rasuula allahi, rasuulka allow, araaka waxaan ku arkaa tukhiru inaad badinayso min qowli subxaana allahi wabixamdihi astakfiru allaha waatuubu ilayh baad badisaa. Faqaala wuxuu rasuulka alle yidhi, akhbaranii rabbii, rabbigaygii wuxuu ii sheegay annii aniga sa'ara inaan arki doono calaamatan, calaamo inaan arki doono fii ummatii, ummadayda aan ka dhex arki doono, fa idaa ra'aytuha calaamadda haddaan arko agtartu inaan badiyo min qowli subxaana allahi wabixamdihi astakfiru allaha waatuubu ilayhi, faqad ra'aytu calaamadiina waan arkayoo waa idaa jaaa nasrullahi waalfatxu fafatxu makata, maka furashadeedii weeyaan. Maka marka laguu furtood furato cadowga aad ka dhaxsato, wara'ayta annaasa dadkan aad aragto yadkhuluuna iyagoo galay fii diin illaahi diinta alleh afwaajan kooxa kooxa iyagoo ah jamaaca. Maka marka la furtay carab oo dhan bay soo dhiibtay, magaalo madaxdoodii baa la furtay dheh, halkaba iyagoo eegaya dadkaaba haddii la furtay oo la qabsaday, dadkii miyiga degnaa iyo meelaha kale inay soo dhiibaan bay noqdeen, qabiil qabiil iyo reerreer marka diinta loo soo galo. Taa haddaad gaarto yoolkii baad dargaartayoo fasabbix bixamdi rabbika, rabbigaagina u mahadso, u tasbiixso, wastakfiruu dembi dhaafna weydiiso, innahu rabbi kaana wuxuu noqdayoo tawaaban, alla toobad aqbalid badan ee sidaa yeel wayaan. Marka wakhtigaadina wuu dhowaaday, taa watanaan ku fasirnay oon soo aragnay. Araabicu, xadiiska afaraad baabka loogu hadlay, baabkao dhanba laba xadiis oo yaryar baa ka dhiman, labada xadiis baan u dhammaystiraynaa inshaa allah. Xadiidka afaraad, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, ina Allaha caza wajalla, ilaa subxaanahu wa tacaala, taabaca alwaxya, waxyiga ayuu hee wuu xiriiriyey dheh, ilaa wuxuu xiriiriyey waxyiga nabiga kusoo deganayay. Muddo intee la eg buu waxyigaa soo deganayay? 23 sano. 23 sano waxyi Qur-aanka Kariimka muddo ay la eg tahay 23 sano soo degayay. 13 sano markuu Maka joogay iyo 10 sano markuu Madiine joogay. 40 jir buu waa nebinimada marka la siiyey, 63 jirna waa lagu oobsaday suubaneyni sala allahu calayhi wasalam, waa tan uu geeriyooday. 23 sano qur-aanka soo degayay, 114-kaa suurado, 23-kaa sano.
Sanadkii u dambeeyey, wakhtigii u dambeeyey baa waxyiga si isdabaraaca ayaduhu in badan bay soo degaan. Macnaha dhammaystir baa hadda la joogaa, awaakhir alcumri baa la joogaa, inaan waxba laga daadaahin wakhtigiisii baa laga gaarsiin, inta dhiman baa loo dhammaystiraya waxyiga. Marka Jibriil hadduu marka hore laga yaabo maalintii hal jeer inuu imaan ama usbuuci, maalin kasta laba jeer iyo ka badan bay noqotay inuu waxyi la yimaado, sii fuulo, sii daadego ila wakhtigaa dhow. In Allaha caza wajalla taabaca alwaxya, waxyiga wuu xiriiriyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qabla wafaati, intuusan dhiman, dhimashadiisii markay dhowdahayba waxyiga inuu israacraaco ayaa marka ee loo yeelay. Xataa tuwafiya, rasuulka alle waa la oofsaday. Akhara maa kaana alwaxyu, waxyiga siduu ugu badnaa awal siduu ahaa si ka badan buu noqday. Ilaa awal laga yaabo maalintii mar, usbuucii hal mar, bil laga maqnaado ama u dhow taqriiban way dhici jirtay dheh. Laakiin haddeer maysanku isu saarnaa, foodu isu saarnaa, si xiriira ayaa loogu xiriiriyey inta u dhineed weyaan loo dhamaystiray. Muttafaqun caleyh. Marka halka xadiiska maxaa loo keenay? Awaakhirilcumri baa la maraya, khayrka in loo degdego waxa weeye goorta la boobo weeye khayrka. Xadiiska u dambeeya baabka, alkhaamisu can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir baa laga wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yubcathu, waa la soo bixiyaa, kullu cabdin, addoon kasta, calaa maa maata caleyh, wuxuu ku dhintay. Ilan aakhir alcumri haddii lagula simo geeri baa dhow, marka waa dhiman shaki la'aan. Haddeerba ishagaaji baa lagu leeyay, waanu soo marnay oo cimriga inta qofka loogu cudurdaari karo waa lagu siiyey. 60 sana haddii lagu gaarsiiyey, maxaa kuu dhiman? Marka waxaad ogaataa sidaadina ku talagalo, ruux kasta wuxuu ku dhinto unbaa lala soo bixiyaa. Ilan geeri baa dhow, waddo fiican saxsan adoo haya dhimo si adoo fiican laguu soo saare. Geeridii baa dhowey, tigniin wayaane. Qofkana sidiisaba qaacidada degsan waa maxay? Qaacidada ugu badanoo degsan waxaa weeyaan qofka wuxuu ku man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin xushira calayhi. Intaa meel ku qabsada inta ugu badan weeyaan. Mararka qaarkii wax yar isbedel waa la arki karaa, laakiin inta ugu badan man shaba calaa shayin shaaba caleyh, waxaad ku barbaarto, qof waliba wuxuu ku barbaaray inta ugu badan, waana wax la tajribeeyeyo, waxaabuu ku waayeeloobaa. Man shaba calaa shayin shaaba, waxaad ku barbaarto aada hadeer isbartoon baad waayeelnimadana ku gaaraysaa. Ilaa cimri baa kugu socda, soo cimrigaaba haddii lagu siiyo dhaqanka hadeer aada haysa uma badnaana aan lagaa fujin karin, hadduu san yahay, hadduu xun yahay. Waman shaaba calaa shay, waxaad waayeel ku noqotayna inta ugu badan, ilaa man raxima rabbi waa masalo kale, maata caleyh, waxa uu ku waayeel noqday buu ku gudgalaya, kaabuu ku dhiman. Waman shaaba calaa shayin maata caleyh, waxaad ku waayeelowda unbaad ku dhiman. Waman maata calaa shayina, waxaad ku dhimata unbaa xushira macahu, kaabaa lagula soo saar. Xushira caleyhi, waxaad ku dhimato kaabaa lagula soo saaraya. Qaabkaad u dhimatay, adoo cibaado ku jiray cibaadada, adoo xumaya meel xun wareegsanaya, qaab daran, taariku salaad aha, si kale ahaa, qaabkabaad la soo baxaysaa amaam Allah. Marka in la dadaalo weeyaan. Waxaad hadeer baad isbarta baad inta badan ilaah ku dayiici maaye baad la waayeel noqon. Inta badanna in shaa Allah waxaad waayeel la noqotay baadna la gudgeli doontaa. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.